Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable ayaa habeennimadii xalay waxa uu xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo uu ka furtay degmada Sheekh iyo tuulada Hudisa. Xafiisyadani ayaa waxay qayb weyn ka qaadan doonaan ololaha murashaxani. Murashaxa ayaa sidoo kale deegaanadaasi uu xafiisyada ka furanayay waxa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey taageerayaashiisa kala duwan ee ku dhaqan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada degmada Sheekh, waxaynay sheegeen inay cod iyo cududba isla garab taagi doonaan murashax Maxamed Dable.
Weeye ninkaa waddaday nala lugeeyey ee mar quriya inaga maqnayn, maalintaa codka ku hiiliya. Bilaahi caleeg, wakhtigu yuu idinka habsaamin.
Ducuun baynu raacaynaa, duca iyo 31-kana inaynu ku gurno codka.
Inaynu taageerayaal run oo wuxuu hayanahay ayuun baynu tusaynaa.
Muhiimkaynu muujinaynaa waxa weeye taageeradaynu u hayno Maxamed Dable. Ma taageersanay wasiiro, waan ma codaynaynaa, diyaar mawnay, Ilaahay ma idinku oliyey.
Anigu caawa halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa reer Shiikho, waan idin sagooteeya, ciidamada cusubna waynuu ducaynaynaa.
Ballani waxa weeye sidaa aynu iminka u soo dhoweynayno Maxamed Dable inaynu codka u siino oo ballana. Dadku mustaqbalkooda dhisaya waa idinka. Markaa sidaa ugu dadaali lahaydeen idinku isfara oo isku ballamiya.
Sida aynu u soo u taagannahay maanta, waxaa loo baahan yahay maalinta 31-ka May inaynu istaagno. Maanta musharax Maxamed Ismaaciil Dable wuxuu dheeryahay xildhibaanada kale. Maanta nin hanta u soo doontay maaha, wax wal guri qurux badan gaar horuu lahaa. Maanta waxa weeye waxqabadka gobolka iyo degmada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Dable, waxaanu u mahadnaqay bulshada kala duwan ee ku nool degmada Sheekh.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, hooyooyinka, marwooyinka, dhammaan shacabka reer Shiikha sida sharafta la ii soo dhoweeyey. Ducaan caawa idinka codsanayaa laba arrin. Codka waan idinka codsanayaa, waa idin siinoo idinkuu idiin hiilinayaa. Ilaahay waxay iga ducaysaan intay doorataan 8 sano kadib inaana kubadiyo garamaan idiin keenin. Waxay iga ducaysaan inaan askari iga kiil ilaalin, inaanan gaadhi maroodi madaya idinku iman oo idinku soo booqan, oo marka laamiga Shiikha horaya aan lay garanaynin. Taana iga duceeya. Hadda guushii bayna sugaysaa waa kaadhka. Waxaa lay sheegay rag meelahan marmarayoo le kaadhka kaadhka nasiya, waxaannu idiin haynaa kubadiya garamaane. Mustaqbalkiinna haddaad ku beddelataan, idinka idiin taallaa. Naftiinna hadhow ha canaananina. Codkiinna, codkiinna, codkiinnaa guusha idiin haya. Waxaynu yeelaynaa balla waxaan idinku qaaday reer Shiikhow inaan idinla waago duruuf kastaa ku jirtaan.
Murashaxa ayaa sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey tuulada Hudisa, halkaasuu xafiisyo cusub uu xadhigga kaga jarayay, kuwaasoo qayb weyn ka qaadan doona ololihiisa. Waxaana halkaasi ka hadlay haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka deegaankaasi, waxaanay sheegeen inay codka siin doonaan maalinta codbixinta.
Waxa weeyaan anagu magaalada Hudisa haddii aanu nahay mudane iyo marwaba, halka waxaanu ku soo dhawaynaynaa musharaxiinta noo timi gobolka Saaxil ka tirsan, iyadoo aanu si macaan ay habeen nooga dhacday soo dhoweynteedu, laakiin aanu jeclayn iyadoo ay maalinta inaanu ku soo dhaweyno si ballaaran aanu imikaba intayadaas, maasha Allah, wixii la isku kalabsanyay baa wacane aynu u soo dhoweynay.
Gobolka Saaxila maayar bau kaaga dhignay. Weli maynoo iman mas'uuliyiinta ama maayarada. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Codkana adaa leh, saacadda adaa leh.
Inaad u timaaddo goor iftiina oo dee carruurta aabbahood la tuso ayaanu sidaa leenahay.
Maayarka gobolka Saaxil ee mustaqbalka ayaynu ku soo dhaweynaynaa. Waxqabad badanna way noogu ballan qaaday.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Hudisa, waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa Maxamed Dable Ibraahim. Waan halkan ku soo dhaweynay iyadoo weliba habeennimo ay tahay. Waxaanu jeclayn inay maalnimo noo ahaato. Waxaanu kala hadalnay maayarka mustaqbalka, insha Allah billahi kariim. Halkan waxay soo xusheen inamadu inay halkan cod sii soo dhex mariyaan. Codsigiina maayarka waan u sheegay.
Mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaa maayar Dable. Codkaa laadaa sanadkan isa soo sharaxay deegaanka kaale. Codka ay ugu ballan qaadeen Maxamed Dable maanta idinka doonaya. Qofkii haysta kaadhka Berbera ilaa codka tidhaahdaan Maxamed Dable.
Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaqay bulshada deegaanka Hudisa.
Ogaataan kaarhkaaga waa wasla dahaba.
Waa kii mustaqbalka 5ta sane ee gobolka Saaxil dhisaayey, magaalada Hudisa dhisaayey, degmada dhisayey Sheekh intaba iyo guud ahaan gobolkaba. Waa ina ogaataan kaarkaasi inaanu wax sahlan ahayn, gacantiinna waa inaanu ciyaar kaga bixin. Waxaan uga jeedaa taa halka ku ridaysaan waa ina ogaataan. Waxaa imaka lay sheegaayey inamo dhallinyaro halkan joogo garoon ay ku ciyaaran aan haysan. Garoonkaasi waa iga diyaar, anigaas dhimaynaya kaa. Waxaa kale oo aan iyadana wax ka qabanayaa biyaha magaalada, oo markan yaraa xog ogaalay aan ogaaday inaanay biyo xoogaa ay aanay connectionku wanaagsanayn. Wixii hawlee ku baxaya taanana qaatay haddii Ilaahay naftaynoo daayo. Waxaa kaloo lay sheegay inaanay magaaladu laydh lahayn. Laydhkaana waxaan ku ballan qaadayaa inaan ka hawl galo oo magaalada say leydh u yeelan lahayd aan falowga qabtay insha Allah biidni Illaahi kariim. Intaa waxaa ii dheer wixii hawlee kale hoos baan odayaasha isu arkaynaa magaalada iyo guddida magaalada, duruufaha jiro oo dhan deeto waanu ka wada hadlaynaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.